Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku hanjabay in doorashada dowladda federaalka uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulka Somaliland oo qayladhaan xoogan ka muujiyey ciidanka kusoo aruuraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Laascaanood iyo sidoo kale warar sheegaya in xerada Laasqoray ay degi doonaan ciidanka hadda gaaray degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale ciidan ka socda dowladda Turkiga oo halkaasi kusii wajahan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada janalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo sheergareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada iyo aqoonsiga ay Israel siisay maamulka Somaliland. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku socoto jid halis ah, isaga oo ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe inay burburinayaan nidaamkii iyo kala dambeyntii lagu wada joogay. Waxa kale oo uu kala hadlay xiisadda maamulkiisa kala dhexeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay haddii aan gacmaha la qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici karto in Puntland iyo Jubbaland ay isku tashanayaan, islamarkaana ay gaari doonaan go'aano ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in doorasho ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaban weyso shirka ay ku baaqeen si loo wada hadlo kadibna xal loo gaaro. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga madasha mustaqbalka ku baaqday dowladdu shir ku qaban weydo oo doorashada la isla ogolaan waayo, annaga doorasho ayaan qabanaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale waxa uu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in halka ay ka raadinayeen maamulka Somaliland ictiraafka uusan ka jirin, wuxuuna ugu baaqay inay usoo laabtaan walaalahooda Soomaaliya. Somaliland waxaan leenahay meesha aad wax ka doonteen idinkama jiraan, hadhuminina ee soo laabta, Soomaalinimo wax ka weyn ma jiraan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Jubbaland ayaa muddo ka aamusneyd mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, taas oo si weyn loogu dhaliilay iyada iyo Puntland oo uu haatan khilaaf siyaasadeed oo xoogle kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlaya golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabaan in weeraro ay ka geystaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxa kale oo uu sheegay in ciidamo aada u tiro badan la geynayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u sheegayaan in ay doonayaan nabad, laakiin haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado deegaanada maamulka Somaliland ay tallaabo qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaga oo la hadlayay golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah dadka reer Somaliland waxa uu yidhi:
Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeenna horumar u heli lahaa, suu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana marmar waxay dhahaan parent country baanu nahay oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay?
Waan isleeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisi ku leeyihin, wax dhibaataa oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu noolaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, aan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahayaga Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaadnahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad inagu soo biirto channelka, subscribe inoo saarto, muuqaalkii noo like garayso, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto. Mahadsanidiin.